Minjahooda arkaya ama maaro ula waaba sidaan midaan minjihiisa aqoonsay u egyahay. Hadiyo kow iyo raadi isi minjo dhuudhuuban, isi calool kuus rahab muu egyahay, bawdiya ma leeyahay? Hadiyo kow waaba hadiyo kow ka feker. Kuwii horaanu meel ulaanaa, ma fahamta? Kuwaanu naqaanaanu meel ulaana kala maalgeyn ya hadiyo kow ninaada aqoon imaaji taleefonaa lagaa soo wacaa, qof yaa walaa kugu haysta, qof yaa waa ku jecel. Walaala, who are you? Waa jecesha miyaan ku jecla? Waa maya walaala, iga qaleeyo. Anu ninaan jeclayn aan aqoon ma dhihi kari walaal macaan waa kaa helay. No, I see a lot of guys oo maasha Allah, markaa dhiigsa ku kacay inta uu qoro walaal waan kaa helay. Bitch, shut the fuck up, who are you? Alla igu filan ma garat. Never ever. Weligeen weligeen expensive ahaada, expensive ahaada weligeen. Gusaskiina meel kastaad u diraysaan joojiye. Baala idinku nacdeen oo iska diraysa ayaa wax ku falaya. Be expensive walaalayaal, be curious, be expensive. Qaali noqda walaalayaal. Naftaada haddaad qaali adigu ka dhigan, qof qaali kaaga dhigaya male. Waa lay hadgareeya meel dheeda waxaa ujeeda xabadoo dhahaysa ninaan biili jiray Yurubaa uga soo tegay, jaamacadiisa anaa qabay. Hooyadaadii iyo aabihii kusoo koriyay baad biishid adaka nin reerood markaa biilayso. Hooyada aabaha kusoo koriyay ma biishid? Lacagtaada ma meel dhigat? Kuma laho anaa mas-uul ka ahaa apartmentiga, anigabaa ya apartmentiga ani baa ka bixin jiray, cuntada ani baa ka bixin jiray, waan jeclahaye. Jaamacad baan ge iyada da warehouse ka shaqeynaysa, ya warehouse ka shaqeynaysa. Hadhow waan baxay, waan u tegay ninkii oo naag la u tegay, wuu i cheat gareey. Why do you have to? Adimaa dhalay, adimaa dhalay, adimaa dhalay ninka adimaa dhalay naagta, especially nin dumarka oo bal iska mise ninka maadaa dhalay mise naagta maadaa dhalay? Adi ma dhalin. Nin raga asaga inuu ku biilo waa laakiin nin saroon nin ragoon qadaynin maxaad ku falas? Ragga ha ka qaadina responsibilityga. Ninka ragga ahi waa inuu survive gareeyo. Ragga hataa responsibilitygooda ka qaadaan oo dhahdaan waa idin biilaynaa, raggu every day naag biishay raadinaya. Ragga responsibility waa ka qaadina. Ragga responsibility, ninka libaax inuu noqdo waay. Ninku waa inuu xataa dhagax jabiyo, ninku waa inuu survive gareeyo, ninku waa inuu try gareeyo. Laakiin ninaan biila lacagaa u diraa ama giving him money ha lacagtaadaa lagu aroosa. Hadda ka hor waa idiin sheegay, gabar waxaa jirta sidaasoo kale ninkeedii ilmaha u dhalay ay kasoo tagtay, ninkeedii ilmaha ay ka dhashay ilmaheedii lasoo tagtay, ay biili jirtay. Naag kale uu lacagta ku biili jiray saaxib, naag kale uu lacagta ku biili jiray. Waa ninkeedii ilmaheedii sii haysa ya way tagtay ilme iyadoo inta joogta edabdaradeeda waxaa soo wacday tii kale. Naagaha Soomaalida miyarada wayba edab daran yihiin. Miyaradiyaa soo wacday oo uurkii markay saa u dhashay ee cunuga sawirkiisi usoo dirta, ay dhahday saaxiib ninkaaga anuu i qaba bal indha adayga. Waa naag dhan ay lacagteeda biilanayso. Ninaan qadayn bay guursatay. No sending money for man, even your husband. $50 ka badan ha u dirina. Haddaa iskaga saxaa iskaga gasha ku go-aal dhahoyo ku go walaal isbixi animaa ku dhalay. You supposed to provide for us. Haddaadan wax provide garayn karin inaa kacsato ma baahanba walaala. Maxaa adduunyada waa kacsanbo ya. Wallahi gabadhii way waalatay inaana beediisha. Gabadhii way waalatay Addis Ababa dhexdiisa tigday goosatay, waa soo hubinay dhahday. Gabadhii dharkay tuurta, dharka dharka dharka. Gabadhii haaraa kasoo baxay. Hadda way soo noqotay shibikamo ka, laakiin gabadhaasi he cost her a lot. So imagine gabadha ilmaha kuu korinaysa oo lacag kuu soo diraysa, lugaha ka go. Waa waray war nimanku caqligooda guskuu ka galay. Anaa runta idiin sheegay, qooquu ka galay. That's it. They don't care if you are the best wife. They don't care if you have babies for them. They don't care about baalki. Marka nimanka responsibility laga qaado ya nin raga oo gudo saminaare markay guursan, markay naagahooda kaba dhintaan, deg deg u gabdhaha ula baashaala deg deg. Value yourself walaalo, value yourself. Lacagtaada meel dhigo, kaama tegayso. Lacagtaada meel dhigo walaalo, beerka lacagtaada saa u agseexo, barkinta hoosta saa inta u lacagtaa saa iskugu daadi. Maxaa dadka u siinaysaa? Yo, make sure lacagiina lacag hala save garaysta guys, save money. Make sure you spend your money on you too. Lacagtiinana isku qurxiya, qaarna save garaysta. Waa naago kalsoonida la. Yes, hadiiba nin reerood aniga lacag ku daray na aniga ninkii na aniga sasa u kala bedelaya. Hadda aniga midaa bedeli rabaaba hadda. Let me tell you something. Hadda midaan bedeli rabaa. Hadda aniga dheemana kii ilkaha iisoo geliyay ma dhamaystir, uu diiday inuu ila dhamaystira ilkihii. Nin ilkaha ila dhamaystirayna raadi waayo. So nin Soomaaliya oday alla idinka qosliya, nin Soomaaliya oo meesha shiishada isku baranay oo faniya quruxdii kaa badata walaala, nin baa i hagaajiya ku ilkaha aniga cadaa ka xaqwa Ninka waxaa kula hadlay ilku ila hagaajiya. Maxaa ku dhahday? He's gonna fix my teeth with me. Hadda ninka nayaha saare, ninka ilkihii wuu joojiyey inuu hagaajiyo. Ninkanaa raadinaya ilkihiisa. Wuxuu yahay, "Walaal, anaa kula hagaajiya." Shalay intuu soo wacay, "Walaal, wadadan saara, lacagta ilkaha kugu hagaajin lahaa soo soo." He says that lacagta ilkaha kugu gelin lahaa aan soo shaqaynaya, wadadaan saarna, ma garad, because aniga gawsa ii haray, gawsa ina hagaajiya, ma garad. I need a man who fix my teeth, the rest. Yes, because aniga waxa waaye waa, so I'm changing it, I'm changing it, I'm changing the, maxaa la dhahaa, khadkan ka baxaya. Nolosha quruxdiina ka fekera. He didn't do all the money. Lacagta dhan igama wax yar iga bixiyo. Aniga mid shaqeeyo iga raadiya waaye. Aniga mid shaqeysto inaan raadiyo oo haddaan inaan shaqaysan sa yeeli lahay. Yes walaala, aniga ilmahayga anaa korsado, lacagtoodana ilmahayga ma siiyo. Nin lacagtiisna ilmahayga ma siiyo. Nin lacag hadduu isiiyo ana i gelaysaa. The money that I get from them, reerkaygana ma siiyo. Reerkayga maxaa u siinaya? Lacagta aniga igu noqonaysaa. Proteinkayga waa expensive, creatinkayga waa expensive, pre workoutkayga sometimes waa expensive, chickenkayga waa organic, waa expensive. Chickenkayga 7 days a week, 7 days haddaan dhaho chicken aan cunaa, five servingka organic storeka waa $4 the pack for six, five serving, six serving oo organic oo sick chicken tender. Saa markaan meesha u saaro ay leedahay chicken biyo kasoo baxaan iyo waxaas yani ma cuno. Ukun oo daalan iyo waxaas ma cuno. Ukuntayda saa markaa saas u kala baxaysa, quruxda, beautiful. Markaa cunaysa saas u kala daadaadanaysa. Ukumaha organic aan ahayn anigu ma cuno, ma cuno anigu waxaas ma cuno. Beefkaygu waxa waaye organic. Saa markaa u saarta deg deg quruxda saas u kala daadan. Waxa waaye waxaan biyaha tufaya anigu ma cuno. Anigu cuntooyinka markaa karisa biyaha dhalaya iyo irbadaha lala soo dhaca anigu ma cuno. Anigu waxaan u baahanahay shimbir saa markaan u taabto, saa markaan dabka u saaro, deg deg sideedaas u bislaanaysaa. Xataa flavor uma baahna, because anigu, remember, baadiya baa ka imaan. Anigu wax duban jiray, mogtay, xoolo fresh aan duban jiray. So I need to feel the sense ga inaa sidii baadiyaha camalka aa u beegarowdo. Laakiin cunta hilib dhanaa jarjarana biyu dhala mawaalida xagee ka laga keen? Hilib dhan aa jarjara digsi biyu dhala. What the heck is that? Why hilib biyo u dhalaya? Yah, hilib dhan aa dabisa biyu dhala. So aniga waxayga expensive. I spend a lot of money on me. Okay, dharkayga expensive, kareenkayga expensive, perfumekayga expensive. I go, perfumekayga waa Alien isticmaala. I use Alien a lot. Alien, $180 waay. So and I cannot buy it myself. Nin inaan ruxo ruxo ruxo. Ay, no, haddaa qof yar tahay, you gotta work on habar yaroyaal. Haddaa single tihiin, aniga naag daalana ay moogtahay, mustaqbal maley moogtahay, habar yaryaal, habar yaral. It was frozen, that's why. No, it's not frozen, habar yar. It was injected by hormones. Hormonaa lagu duro, habar yar. Waa lala dul tegay, irbadaa lala dhacay. Chicken ten, chicken thighska oo lugtayda ka weyn muxuu yahay, habar yar? Xaggee chicken lugtayda ka weyn ku aragteen? Iska ilaaliya cuntooyinkan buurbuuran, habar yarayaan. Iska ilaaliya cuntooyinkan buurbuuran aa cunaysaan, habar yar. Cuntadan buurbuuran oo laydin jarjaraya iska ilaaliya. Maya, it's not good. Cuntadan butuca iska ilaaliya. Cuntada heer fiican waa cunto baalkiya weeyaan, biyo lagu duray. Yes, waxbaa lagu durduray. Yes, I don't like that. I was okay. So idinka waa yaryarta, habar. Aniga no mustaqbal, habar, for me, because aniga mustaqbalkayga waa quruxdayda weeyaan. Nin inaa mustaqbal uma noqon karo. Aniga future oo housewife iyo waxaas iyo I cannot be. Aniga I'm different than you guys. Ani noloshayda anoo yaraa kusoo tunta, ma fahamta, lagu soo tuntay. So aniga hadeerta inaan u noolaado naftayda iyo xoogayga iyo quruxdayda waay. That's it. Like, aniga I'm living my life. I wanna stay stronger. I wanna be beautiful. Anigu I'm going back to xilliga idinku hadda ku jirtaan baan anu gadaal u noqonaya. Get the milil from Halal Shop. Halal Shop waxaa ku kasoo gataa kuwa la durduru soo gataa. Maanaa Faarax hilib ka gadanaya? Ani maa Faarax hilib ka gadanaya? No walaal, ani I go to organic store. Na cuntadayda anigu anaa qali jiray. Waa ana I go organic store. I don't believe waxa waaye Faarax cuntada uu soo gaday oo uu ka soo gaday, wuxuu kaaga soo gadaya xalaal kugu soo qoray. I don't believe that, saaxiib. You're young and beautiful. I'm beautiful for myself. I'm not beautiful to have a future with another man. No, I'm not a future. My future is just to take care of myself, to be beautiful and back to my 20s. I'm kind of acting like my 20s, okay? Aniga, I'm kind of acting like my 20s because my 20s I was struggling. My 20s I was somewhere far away. My 20s I didn't have no life. My 20s no safety. My 20s financially was not stable. My 20s no shelter. So right now that I got all that, I'm